Ma kugu dhacday inaad AI-ga ama garaad gacmeedka aad weydiiso su'aal, kadibna uu ku siiyo jawaab qaldan ama uu dib kugu soo celiyo weydiimo dheeraad ah? Sababta ugu weyn waa in su'aasha aad weydiisay ay ahayd mid kooban ama aan lahayn macluumaad ku filan. Tusaale, haddii aad AI weydiiso "Ma heli karaa scholarship?", waxa aad AI kala kulmi karto waa weydiimo dheeraad ah ama inuu ku siiyo jawaab qaldan, sababtoo ah garaad gacmeedka wuxuu u baahan yahay inuu ogaado halka baahidaada iyo xogaha systemkiis ku jiro ay iska waafaqi karaan. Haddaba, si aad markaas u hesho jawaab saxan oo qurux badan, raac afartan qodob oo ah afarta qodob uu ka kooban yahay prompt kasta. Marka koowaad, AI-ga u sheeg doorka shaqo uu qaadanayo. Waxaa tahay khabiir ku xeel dheer scholarshipska iyo admissionka jaamacadaha dalka Italy. Kadibna AI-ga u caddeey shaqada aad ka rabto. Waxaan ahay arday Soomaaliyeed oo haysta bachelor degree, CGPA 3.5. Waxaan rabaa inaan barto masters in agriculture or in business oo gudaha dalka Italy ah. Maxay yihiin scholarshipska aan codsan karo sanadkan 2026? Kadib sheeg qaabka aad rabto inuu jawaabaha kugu soo bandhigo. Fadlan ii list garee dhammaan macluumaadka muhiimka ah aan u baahanahay. Qodobka afraadna, waxaad siisaa tusaale cad ama tilmaamooyin dheeraad ah uu kugu soo bandhigi karo jawaabta. Jawaabta ku dar magaca scholarshipska, shuruudaha, faa'iidooyinka, waqtiga codsiga iyo website-ka rasmiga ah aan ka apply garayn karo. Haddii aad si fiican u fahanto afartaas qodob uu prompt kasta ka kooban yahay, waxaa tahay qof prompt engineer garee kara ama diyaarin kara. Inkastoo habka prompt kasta ay leedahay nidaam gooni ah, gebi ahaanba waxay ka midaysan yihiin afartan qodob ee prompt kasta loo diyaarin karo. Marka aad sidaas habraacaas aad marto oo aad AI-ga su'aasha u weydiiso nidaamkan, waxaad ka helaysaa jawaabo sax ah oo qurux badan marka loo eego su'aasha aan markii hore weydiiyey ee ahayd "Ma heli karaa scholarship?" Nala soc muuqaalka xiga.